الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Meeshii Puntland ahayd baa waxaa ka dhacday daja ee ka dhalatay ama buuq ka dhashay khudbaddii Jumcada ee masaajidka Sheekh Maxamuud Xaji Yuusuf uu ka jeediyey. Qadiyadaas oo jawaaba laga bixiyey iyo falcelin baan waxaan u kala qaybinayaa saddex qaybood. Waa qaybta koowaadee horta xukunka mas'alada nimanka ku jira Calmiskaad iyo sida loola dhaqmayo kelmadaan ka odhanaya, mowqif aan leeyahayna waa ka caddaynaya halkan. Waa qodobka labaadee shiikha kelmadiisii waxbaan ka odhanaya. Waa qodobka saddexaadee Kabtan Ayuub hadalkiisii isna waxbaan ka odhanaya. Waa qodobka koowaadee masalada nimankan, inagu dad muslimaan nahay, shareecadan xukunta, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala baa hoggaan inoo ah, isagaan ka xukun qaadanaa. Markii la rabo marka qolo in lala diriro ama layska dhacsho ama qolo wax si uun loo dhaqmo, ficil la qaado, waa in kitaabka laga intilaaqaa. Muntalaqu waa inuu noqdaa xukunka Ilaahay subxana wa taala. Waa in xukun horta la siiyaa. Nimanka horta maxay yihiin? Haddii la yidhi waa khawaarij, khawaarij maxay tahay? Khawaarijta xukunkooda culimmadu labay isugu khilaafsan yihiin. Mowqifka uu hadda Sheekh Maxamuud ka hadlay waa mowqifkii jamhuurtu qaadatay. Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu hadalladiisii weeye, hadalladu ku hadlayay maalintii waqcatuljamal. Nin buu soo diray Cali bn Abi Taalib dhawaaqayo, wuxuu leeyahay qof cararaya lama dili karo, qof dhaawaca lama dhammaystiri karo, qof ammaan la qabtay oo nabad qaba lama dili karo, lama yeeli karo, ha la soo qabto, xoolahoodana lama qaniimaysan karo, saasuu leeyahay, iyo caruurtooda iyo naagahooda. Cali bn Abi Taalib oo dhibaatada ogeydeen ay u geysteen oo intaa la maray waracnimo iyo xalaal miiradnimo, markii la weydiiyo la yiri wuxuu magaala, wuxuu yidhi min alkufri faru, gaalnimay ka cararayeen oo islaamnimay raadinayeen oo waxay rabaan inay wax saxaan, ta'wiil muta'awiliin wey. Haye, ma munaafiqiin ba? Ina almunaafiqiina laa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Halkaasuu la maray. Maxay yihiin? Ikhwaanunaa baqow calayna, walaalahayoo nagu soo duulay wey oo nagu gardarooday, waa iska dhicinaynaa oo waa laynaynaa, laakiin waxaan ula dhaqmaynaa sidii buqaadii. Buqaaddi maxay ahaayeen? Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Dadka gardarooda oo gardaralayaasha ah, laba walaala ay hadday diriraan kala dhacsha. Fa in baqat ixdaahumaa, hadday qolo markaa qolada kale ku gardarooto, faqaatiluu latii tabqii xataa tafii'a ilaa amrillah, isugu taga tii qooqday oo kibirtay oo dadka ku gardarootay ilaa ay amarka Alle usoo noqoto. Markaa marka soo noqonayaan, qofkii gurigiisa xirta iyo qofka hubka dhiga iyo qofka carara iyo kan dhaawaca mid lama dilayo. Xukunkaasuu mariyey. Culimo kale waxay yidhaahdeen markii adilada la eego, Nabigu sal ll ly slam wixii sifaadka uu ka bixiyey nimankan, kilaabu naar, naarta eydeeda weeye. Eydu waa xayawaanka ugu xun marka la joogo xayawaanada. Naarta markuu ku jiro, dadka ku jiro o dhan buu ey ka yahay oo ka liitaa. Haye, wuxuu yidhi yamraquuna min addiini muruqa sahmi min aramiya, sida leebka fallaar xoog weyn ama rasaas marka lagu dhufto xayawaan ay uga boodo gees intay ka gasho geeska kale uga baxdo iyadoo aan wax dhiiga lahayn, saasoo kale diinta uga baxaan, dhinac intay ka galaan bay dhanka kale uga boodaan iyagoon wax tacalluqa ku lahayn oo dhiig iyo waxba dhacaan midna uusan ka raacin diinta. Yaqra'uuna kitaab Allahi walaa yujaawizu xanaajirahum, kitaabka Ilahay bay akhriyaya ama Qur-aanka akhriyaya. Yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawizu xanaajirahum, dhuunta u dhaafi mayo, iimaanku geli mayo qalbigooda, ku duxi mayo, meel daran bay laayihiin, diintu ma gelayso. Marka la eego marka masaa'ilkaasoo dhan iyo kelmadda uu yidhi laaqtulannahum qatla caadin, low adraktuhum laaqtulannahum qatla caad, haddaan kuwaa la kulmo waxaan u laynayaa sida reer Caad Calina u laayey ousan waxba ka reebin. Marka adilada dhinacaa laga eego, culimo badanba waxay qabtaa inay kufaar yihiin, khaasatan markay xalaalaystaan dadka muslimiinta dhiiggooda. Kuwaan meesha ku jira Calmiskaa dhiiggayga xalaalaysteen. Saa darteed markay u liitaan.
Waxaa loola dhaqmayaa oo loo laynayaa sidii Nebigu yidhi sal lla ly slam: "La aqtulannahum qatla caad." Xabad yaan laga reebin, nin dhaawacaan la daynayn, min nool baan. Nin nool haddaa keentaan, dhibaatada uu leeyahay waa bombo kugu qarxaysa. Ma xasuusataan nin macallin ahaayoo maxkamad la saari jiray Muqdisho? Laba nin oo adeeradiisoo jenaraalla ah labadaba isaga gacantiisa ku dilay, adeeradii aabbihii la dhashay. Marka la xiro bay iyagaa ka soo damiinanaya oo soo daynayey, isna waa dilayay. Waa mujrim, waa bumbaano xariggii laga jaray oo anytime kugu qarxaysa. Dadka yaan loo keenin nimankaa nin noolo iyaga ka mid ah. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ma xasuusataan Sheekh Cabdulqaadir Nur Faarax raxmatullaahi caleyh? Ninkii dilay nin reer Garowaa buu ahaa. Ninka keenay, ninka dilay, ninka keenay reer Garow ah. Horey baa inta loo xukumay oo Shabaab lagu xukumay baa aabbihii iyo tolkii intay dhaarteen oo dowladda u dhaarteen oo dheheen ma jiro ninkaanu shuqulkuma le oo baryootameen baa la sii daayay. Wuxuu inoo geystay waad aragteen oo sheekhii inoo ku weynaabo ina kala dhacay. Marka ninkii aad ka keentaan waa shar, hal qof ha ka soo badbaadinina. Dhallinyarada askarta waxaan leeyahay, shiikhu kelmaduu idin yidhi cagsigeedaan idin amrayaa, nin ha ka reebinina. Masaladu marka masale khilaafiya maadaama ay tahay, Siciid Deni baa iskale go'aankeeda, miduu doonuu qaadan karaa. Aniguna taasaan qabaa, Sheekh Maxamuudna taasuu qabaa. Labadayaduba laba nin reer Puntland aan nahay, labadayaduba dagaalka waa taageersan nahay. Shiikhu dagaalka waa taageersan yahay, khalad yaan laga fahmin. Intaas waxaan ka odhanayaa kelmadda hore. Caruurtooda iyo naagahooda kuma jiraan. Naagaha dee naagta qori wadato hadda beeka in wadata madaxaa laga tooganaya, ama bamba isku soo xirta ama dagaalamayso, dagaalka ku dhex jirta. Ama naagahooda ay qabaan iyo caruurahoodu dhaqan celin iyo waxaasay u baahan yihiin, xukunkoodana kuma jiro nimanka aan ka hadlayo. Laakiin nimankaa nin yaa laga reebin. Dowladda waxaan ka codsanayaa markay disho, intay kafan ku riddo oo box ku riddo, reerahoodii ha loo shibgareeyo, diyaarad ha loo saaro. Waa fariin adag. Ninkii isagoo ordayu noo yimi oo nool, isagoo meydaanu idiin soo celinay. Ninkiina soo doonta saasaanu idinku soo celinaynaa isagoo meyda. Ha isu sheegta Carabtu inaan meeshaan la aadi karin. Kelmaddaas intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, shiikha fatwadiisii min xaysu shariica, shiikhu waa ninka magaaladaas iyo waddankaas gobolkaas la joogo Puntland la yidhaahdo ragga ugu aqoonta badan, ninka koowaad hadduusan ahayn waa kan ku xiga. Therefore xaq buu leeyahay inuu ijtihaado, aragtidiisana inuu dhiibto xaq buu leeyahay, kumana eedaysna, in lagu dhibaateeyana maaha. Laakiin anigu waa ka soo horjeedaa shiikha, laba qodob waa kaga soo horjeedaa. Meesha uu khudbadda ka jeediyeyna waa kaga soo horjeedaa, oo kelmaddaa waxaa iska lahaa walow raduuhu ilaa uli lamri, walow raduuhu waidaa jaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow raduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Kelmaddaa waxaa iska lahaa madaxda. Shiikhuna waa haystaa accesska inuu madaxda kala hadlay ahayd, publicaanu ma lahayn. Waa qodobka koowaad aan ku khilaafsanahay. Qodobka labaad aan ku khilaafsanahay waxa weeye waktiga lagu jiro xasaasiga iyo dhibka nimankaasi ay noo geysteen iyo say Soomaaliya oo dhammi uga degi laadahay nimankaa, gacan adag oo bir ah iyo hadal adag oo xaad ah waxaan ahaynoo nimankaasi ay mudan yihiin ama gayaan lama arko. Absolutely, dadkaa shacabka oo khudbada jooga ma qaadi karaan mana xamili karaan dajada ka timi. Xigmaddii maqaamkaas ma lahayn kelmaddaasi sheikh. Marka waxaan leeyahay waa ku khilaafsannahay, halkaasaan intaasaan kaga harayaa. Waa labadaa qodob dartood baana ku khilaafsanahay.
Zamiil Twin Towers oo ka kooban laba tower waxa uu ku yaalaa xaafadda Parkland, gaar ahaan Ring Road. Waxa uu saaran yahay xaafadda Westland. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii shaqaalaha ee DSQ-ga, musqulo, jiko iyo balakoono. Gurigan waxa uu leeyahay adeegyadii oo dhan, sida afar lifti oo tower walba uu leeyahay, CCTV camera, security 24 saacadood ah, motoor, ceelbiyood, parking, masaajid, dugsi qur-aan, goobaha carruurta ay ku ciyaaraan, farmashiye, supermarket iyo dhul weyn oo loogu talagalay in dadka degan guriga ay ku lugeeyaan. Waxaa gacanta ku haya dhismaha gurigan culimo udiin Soomaaliyeed oo horey usoo dhisay guryo waaweyn. Ka faa'iideyso fursadda guriga Zamiil oo la iibinayo qiimo aada u macquul ah oo ku raaligelin doona. Fadlan la xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaga muuqda. Zamiil Twin Towers.
Qodobka saddexaad, Ayuub.
Adeer, nin shacabaa tahay, nin caama baa tahay, ma tihid wadaad, shiikhna ma tihid. Shiikh khaldamay jawaabtiisa shiikh kalaa leh. Idinka dadka shacabka waxaa laydin yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dadka wax yaqaan wax weydiiya, idinkuma taqaaniin. Mas'alada uu ninkaasi ka hadlayo waa masale jirto, saa aan kugu sheegay, Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo jamhuurta o dhan baa qabta. Haddee ninkii shiikhoo garanaya markuu hadlayo, ninkaa dhegaysanaya wuu fahmaya wuxuu ka hadlayo, laakiin adigu ma fahmi kartid jawaabtiisa. Marka adigu ma lihid. Waxaa kuu soo haray cayda iyo aflagaadada. Waxaa la yidhi caydu dee ragna waa kugu dirtaa, waxna kuma tarto. Cay looma baahna. Weliba kelmadaha aad shiikha ku tiri, culimada hadal noocaasa iyo wax u dhowtoona lama yidhaahdo. Culimadu waa warathatul ambiyaa, ixtiraam bay kaa leeyihiin, kaa mudan yihiin. Adiga iyo dhalinyaro badan oo waxaan arkay u farabaxsanaya wadaadada. Joojiya arrintaas. Anaa qabashadaada leh sida aad sheegtay, anaana ku qabsaday. Shiikha u hooyo, raaligelin bixi, halkaasna ku xir. Maslaxad labaadoo ku jirtaan kuu sheegaya: dhexdeenna khilaaf uma baahnin. Markaa leedahay gudaheenna aan isku soo noqonno, innagaa kala daadanayna. Dadka oo dhan dowladday la socdaan, dadka oo dhan, culimada. Shiikhuna absolutely waa ninkii lahaa xataa jihaadka dartii waa loo afuri karaa, maadaama meeshu meel qarfa oo dhib badan ay tahay. Waana runtiis, wuuna taageersan yahay. Laakiin masalada uu ka hadlaya, maadaama uu aaminsan yahay inay buqaadi yihiin, buu wuxuu rabay xukunkii buqaadda inuu idin baro, idiin sheego, laakiin waddadeediina lama marin. Siciidna waxaan ka codsanaya inuusan ku raacin shiikha ee aniga igu raaco. Nimankaa nin yaan laga badbaadin, meydkoodana hala shibgareeyo, ha loo diro meelihii ay ka yimaadeen iyo dhulalkii ay kasoo safreen, oo marka diyaaradda laga dejiyo oo reerahoodii loo geeyo, la yidhaha: "Wakaa ninkiinii baladaha mujrimka ah oo lasoo dilay intuu gardaroodo tanaaga u aaday reero gurigood." Ma ujeedaa fariinta ay dirayso dowladdu inay aniga igu raacdaan jecla? Marka Ayuubow, arrintaa ka noqo. Mar dambena culimada waxa ka sheegin, nin shiikhoo dambe waxa ka sheegin. Alculamaa warathatu lambiyaa, nebiyadii ambiyadii waxaa dhaxlay culimada muslimiinta ah. Marka dee ma nebigaa caaysa? Qof nebi dhaxalkiisii haysta ha caayin. Malihid aflagaadada. Aflagaadada culimadu sax maaha, ma banaana marna. Aflagaadaduna sidaysanba u banaanayn oo u wanaagsanayn. Bal markaa leedahay tuug tuug dhalay, aabbihii muxuu geystay? Isaguse ma waxbuu xaday? Ra'yigiisu sheegay, fikirkiisu cabiray, diin buu ka hadlayay, xukun islaamiyuu ma garanaysaa gudbinayay. Xagee bay kaga imaan kartaa? Marka qadiyadda waxaan kuleeyahay soo hoyo, shiikhana u hoyo, raaligelinna sii. Intaasaan odhanaya, wabilaahi towfiiq. Dabkana ha la dhigo, dagaalkuna ha socdo, nin yaan la ii keenin nool. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.